Watazawaduu fa ina khayra zaad attaqwa. Soo sahay qaata, laakiin maxaa la sahay qaadanayaa weeyaan? Cabsi Ilaahay. Cabsidana dadku waxay u maleeyaan duub iyo gar iyo khamiis gaaban iyo masaajid iyo Qur'aan la akhriyay u maleeyaan oo keliya maaha, bal adduunyada aada haysaan waa la mid. Xabiibkeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi markii la yidhi shaqo uu qabto qof insaan ah maxaa u khayr badan, wuxuu yidhi camalu rajuli biyadihi wa kullu baycin mabruur. Waa hawsha aad haysaan, qofka gacantiisa wuxuu ku qabsado, guriga uu dhisayo, alwaaxda uu jarayo, birtuu tumayo, beertuu qodayo, neefkuu qalayo, maaragtay waxa uu waranayo, kuugga uu yahay, waxa uu karinayo, kabaryeeriga, waratada dharka halkan, wa kullu baycin mabruur, iyo camal walba oo ganacsi walba oo xalaal ah, xaaraan un ka ilaaliya. Xabiibkeena salawaatullahi wasalaamu caleyh isagoo saxaabada la fadhiya ayaa oo sheekaynaya ayaa nin soo agmaray xooggan, ama gaarigacan buu wadaa, badeel buu wadaa, garweyn buu sitaa, wuxuu wataa faas, adigu xarig buu wataa, nin shaqaynayo dhididsan. Nin baa la yaabay saxaabada, wuxuu yidhi war ninkan xooggiisan iyo dadaalkiisan iyo orodkiisan uu adduunyadu u ordayo, Allah haddii fii sabiili illaahi ay ahaan lahayd. Eeg meeshuu xoogga la aadayo, qori hadduu ridi lahaa, hadduu masaajid ka hadli lahaa, kitaabba akhrin lahaa, hadduu halkaa ka khudbayn lahaa, xaggaa iyo fii sabiili illaahi buu la aadi. Wuxuu yidhi xabiibki, illa waa mucallim, qofka in la saxaa la rabaa. Markaasuu yidhi ha dhihin sidaa, ninkan orodkiisan subax intuu ka laha uu dhididay uu ordayo, haddii ilmo yaryar uu quudkoodii raadinayo oo uu wax u doonayo, fa huwa fii sabiili illaah. Haddaanu ilmo dhalin, hooyo iyo aabbo waayeel ah uu leeyahay, oo uu aabbihii iyo hooyadii u soo dhicinayo, xooggiisan iyo dhididkiisan uu ku quudinayo, fa huwa fii sabiili illaah. Haddaanu asal iyo farac lahayn oo laakiin isaga labsadiisa gacantiisa uu ku ilaashanayo, biyaha wejigiisa uu ku ilaashanayo, fa huwa fii sabiili illaah. Maxaad ka fahamteen? Waxaad ka fahamteen tallaabada aad soo qaadaan gurigiinna oo aad dukaamadiinna iyo malcamadihiinna iyo meelaha golayaashiinna aad imanaysaan oo aad xalaal raadinaysaan, waxaad ogaataan tallaabo walbaa dembi dhaaf bay leedahay. Laba shayna way isku kiin garab yaallaan. Xadiiskii uu Markooni soo qaatay, Sheekh Markooni, wuxuu ahaa kullu nnaasi yaqduu fabaa'icun nafsahu famuctiquhaa aw muubiquhaa. Eeg adduunkaaga, dad baa quusto oo waxay leeyihiin bisha January dukaamada waan furnaa waana xirnaa bes. Idinkan waa sidaas, waxba idinkama gata. Dukaamada waad furtaan, waad xidhaan. Qaar baan arkay quusanaya dukaamadan dhex maraa anugu Nairobi, markaasaan waxaan arkay iyagoo dhahay waa quusanayaan, kaannamaa iyagooba wax waayey, aanan ku raali noqonin qadarka Ilaahay. War meeshaan laba shay baa isku kaa garab yaalla, aakhiro iyo adduunyo. Maalin waxaad horta garanti ah aakhiro, yaa aakhiro iyo adduunyo badan. Walal aakhiratu khayrun laka min aluulaa bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abq. Aakhira badan. Ilaahay baan ku dhaariyay Ilaahay inuu idin jecel yahay, aakhiradii garantii buu idinkaga dhigay. Gurigaaga ka soo bax, soo soco, imow, oonkaad oontid, gaajadaad gaajootid, daalkaad daashid, wax la'aanta, dulqaadka iyo sabirka, fadhiga aad dukaankaaga iska fadhidid ee aad ku sabraysid qadarka Ilaahay irsaaqdiisa ilaa aad gurigaagii ka laabatid, xataa haddaadan waxba helin ajir aakhiraad leedahay. Aakhiradaadii waad shaqaysatay. Adduunyadaadii haddii aad wax heshidna waaba gooni, waa dheeraad. Haddaad 1000 shilin, 500, 2000 haddii aad heshidna, adduunyo aakhiro waa laysugu kaa daray. War maxaa idinka maqan? Waxba idinkama maqna. Mar walba qadarka Ilaahay iyo irsaaqda Ilaahay way imanaysaa. Xabiibkaa dhahay salawaatullahi wasalaamu calayhi, Jibriil baa dhegta wuxuu iigu sheegay nafna dhiman mayso ilaa laba shay ay dhammaysato. Ma jirto. Waa maxay? Cimriga 60-ka, 70-ka, 80-ka sane aada nooshahay iyo irsaaqdii aad cuni lahayd. Ma irsaaq baad xoog ku keensan kartaan? Waa maya. Marka irsaaqdiina wallaahi Ilaahay wuu kafaalo qaaday, laakiin wuxuu yidhi way idinka soo daahi kartaa. Maanta waxba lagaama gadan karaayo.
Way kaa soo daahi kartaa. Daahid irsaaqdii laguu qoray ee aad dhammaysan lahayd ay kaa soo daahday, yaysan kugu xambaarin inaad ka degdegtaan oo aad xaaraan aadaan ayuu leeyahay. Ee irsaaqdiina ku dalba si fiican, Allah idin barakeeyo irsaaqdiina. Ninkii Cumar ibn Khataab uu u yimid masaajidka muxuu ku yidhi? Maalin walba wuu fadhiyaa, maba kacaba, waxun buu akhrinayaa, waxun buu markaasaa, war adiyaa ku quudiya? Wuxuu yidhi walaalkay. Nin baa intuu shanta waqti tukada haddana soo shaqaysta. Muxuu yidhi? Jawaabtaas aada u dhegaysta. Wuxuu yidhi walaalka ayaa kaa cibaado wanaagsan, kaa cibaado badan, kaa khayr badan maaha, kaa cibaado badan. Bimacnaa shaqada waa cibaado weeyaan. Marka Allah idin barakeeyo shaqada, Allah idin barakeeyo, yaan la quusanin, muruqmaal noqda oo garabka aad waranaysaane aad wax ku wadaan Allah idin barakeeyo, xooggiina Allah idin barakeeyo, ruuxulqudus Allah idinku xoojiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa gacan bini aadan Allah idinka kaafi. Xadiiskii Sheekh Saciid uu sheegayey, qofka cizigiisa iyo sharafkiisa waa inuu ka kaaftoomo gacan bini aadan. Ilaahay gacan bini aadan ha idinka kaafiyo. Waxaad u baahan tihiin Ilaahay Allaha ka yeelo. Baahidiina Ilaahay bay ku xiran tahay. Ilaahay ha idin baahiyo, Allah idinku irsaaqa baahi Ilaahay. Maxaa yeelay Ilaahay in Allaha huwa alrazaaq dulquwati almatiin. Waxba idinma weynayo Ilaahay, wax walba waad uga baahan tihiine Ilaahay baahidiina ha ku xiro. Bini aadin Ilaahay idinma baahiyo, gacan sare Allah idinka yeelo. Waxa aad rogroganaysaan ee aad qabsanaysaan Ilaahay waxaan ka baryay tu barakaysan Allah idinkaga yeelo, xasidii xumaan Allah idinka dheereeyo. Inta aanan guursaninna guur xalaal ah Ilaahay ha siiyo, guur ay ku dhowrsadaan Allah ha siiyo, ubad saalixa ay ka helaan Allah ha siiyo. Inta weliba guursatay ee aanan ubad dhalinna ubad saalixa Allaha siiyo. Inta inoo joogtaa ideelkeen waxaa gabdhaa inoo badane Allah inoo asturo, saalixiina Allah inooga yeelo. Dhallinyaradeenna mustaqbalkooda in badan mugdi buu ku jiraa, Allah uu ifiyo. Qalinkii iyo waktigii iyo xooggii layna geliyey ee waalidkuna geliyey nagu tacbay, waxba waa lagu keeni waayey. Shahaado maanta meel lagu tagayo male, cid ku shaqaysanaysaa ma laha. Marka laakiin Ilaahay muxuu noogu bedelay? Muruq iyo xoog ayuu noogu bedelay. Muruqana wuxuu ka horreeyey qalinka. Rasuulkeena waad garanaysaan salawaatullahi wasalaamu calayhi, 8 jir buu ahaa markuu duleedka magaalada Maka uu ku raaci jiray ariga oo uu lacagta ka keeni jiray qaraariid. Ma 12 jir buu ahaa markuu ganacsado ahaa. Qalinka goormuu yimid? 40 sano. Nuun waalqalami wamaa yasturuun, iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Qalinkaa dambeeyey. Waxaa horreeyey asal ahaa xoogga iyo muruqa. Nebi Daa'uud waad garanaysaano, waa tii wa alanaa lahu alxadiid Ilaahay uu leeyahay. Xoog qof walba. Nabiyullaahi Nuux nijaar buu ahaa, harqaanlu ahaa. Nabiyullaahi Idriis xoogaa lagu shaqaysan jiray. Maantana xoog Ilaahay waa idin siiyey, caafimaadna waa idin siiyey. Ilaahay ha idin barakeeyo. Xoogga ha la maalo, xoogga wanaagsan. Waxaan waday barnaamij la yidhaahdo Shaqayso Ha Shaxaadine. Dad badanna way ka faa'iidaysteen barnaamijkaas. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa dhallinyaradeena Ruuxulqudus Allah ku xoojiyo, Ruuxulqudus Allah ku xoojiyo. Waxa yara ay baranayaana wax anfaca Allah uga yeelo. Gabar baa sheekh wuxuu leeyahay soo cunug uu ka xanuunsan yahay, qof uu ka xanuunsan yahay, Ilaahay ha u caafiyo, Ilaahay si degdega ha u caafiyo, caafimaad buuxa ha siiyo. Idinkoo dhan waa wada xanuunsantihiin oo meel inoo fiyow ma leh. Laba ruux labadii isqabtay hadalka islama keenayaan. Waad aragtaanoo gacanteennii wax xalaal way soo dhifan la'dahay, dhallinyaradeenii guurkii waa kari la'yahay, waa la xanuunsan yahay. Xanuunka Allah naga qaado, xanuunka Allah naga qaado, Ilaahay xanuunka ha naga qaado. Korkeenna iyo uurkeenna Allah inoo caafiyo, dhiiggeenna iyo dhacaankeenna Allah inoo caafiyo. Sokor baa dilootay odayaalkii, Ilaahay sokorta dhiiggooda ha ka saarto. Ilaahay pressurkii iyo maaragtaay ha naga qaado. Ilaahay dad baa kansar maaragtaay Ilaahay uu ku ibtileeyey, uu ku imtixaamay. Ilaahay waxaan ka baryaa Allah ka caafiyo. Cudurkan wareegaya ee koroonaha Allah inaga badbaadiyo, ee afka inoo xiray, ee ina kala fogeeyey, cabsida ina geliyey, Ilaahay ha inaga qaado. Ilaahay naguma fitneeyo. Inta la xanuunsan ha caafiyo, inta dhimatayna Ilaahay waxaan ka baryey Allah u naxariisto. Walaalayaal, waa lidinku dheereeyey. Maalmo kalena insha Allah waa un culimmada siday u bilaabatay weeyaan. Raggan khamiisyada cadcad way soo badan doonaan, cid walboona waa idin keeni doonaa.
Luqadahaad ku hadlaysaanee faraha badan ku hadlaya waan idin keeni doonaa. Sidaad noo soo dhaweyseenna aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa. Runtii isma lehen intaanoo dadaa imanaya. Waxaan lahaa waa la kala fogaanayaa oo 100 ruux ka badan meesha caawa ma joogi doonto, laakiin maanta waa isu dhadhowaanay, waana isku dhegnay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sidaan isugu dhowaanay qalbiyadeenna Allah isugu dhoweeyo, qalbiyadeenna Allah inoo xaaro, qalbi qof keliya Allah inaga yeelo. Magaalada Nakuru Allaha noo barakeeyo. Ilaahay magaaladan magaalo cilmi ha inooga yeelo, muslimiinteeda Allaha badiyo, dad isjecel Allah inaga yeelo, nacaybka iyo karaahiyada iyo cadowtinimada Allah inaga saaro, walaalaynu nahay walaalnimada Allah ina tuso. Aad baan runta idiin salaamaya, Sheekh Cabdulqaadir.